Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo xiriirkii u jartay Kenya kuna amartay diblomaasiyiinteeda waddankaasi u dhashay in muddo 7 maalmood ay uga baxaan Soomaaliya. Ciidamada amniga oo saaka xidhay inta badan waddooyinka Muqdisho iyo bannaanbax dowladda looga soo horjeedo oo laga cabsi qabo saaka inuu ka dhaco gobolka Banaadir. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo mar kale madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu boobayo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda Galmudug oo xalay ku kulmay Dhuusamareeb iyo isku dhacyo sababay dhimashii dhaawac oo ka dhacay magaaladaas. Xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyo ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan Puntland oo hore u geystay dil kale. Shirkii u dhexeeya guddiga amniga doorashooyinka qaranka oo maanta lagu wada in lagu soo gabagabeeyo Muqdisho. Iyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo ku guulaystay nidaamka codka ergada guud ee waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado 15-ka Disembar sanadka 2020. Waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xiriirka u jartay dowladda Kenya, waxayna ku amartay diblomaasiyiinta waddankaas in ay dalka uga baxaan muddo 7 maalin ah. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli maalmihii dambe aad uu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya oo daris wadaag ah, bilowgii bishaana Soomaaliya safiirkeedii Kenya ay ku amartay inuu Muqdisho soo gaaro oo horey uu joogay, kan Kenyana dalkiisa dib ugu laabta, ayaa dowladda Soomaaliya xalay saqdhexe waxa ishaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay jartay xiriirkii u dhexeeyey labada dal. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa ku amray diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha Soomaalida ee ku sugan Nairobi inay ka soo baxaan Kenya, halka kuwa Kenya uu ku amray inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalin ah. Wasiirka ayaa sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliyeed, taasna aysan u dulqaadan doonin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonnida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliya.
Bilowgii bishan dowladda Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay eedeymay ka mid yihiin qalqalgelin amniga qaranka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in ay ka soo horjeedo Kenya, xarunna ay u noqotay meel lagaga soo duulo Soomaaliya, iyo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Kenya ku cadaadinayso inuu fuliyo ajendaheeda siyaasadeed, taasoo carqaladeynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladdu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ee wakhtiga kasii dhammaanayo, iyadoo aan dalka ka hirgelin.
Doorasho lagu wada qanacsan yahay in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya u isticmaalayso ololo doorasho, iyadoo xusid mudan tahay in madaxweyne Farmaajo uu siyaasadda ku soo galay naceebka Itoobiya oo haatan madaxdiisa saaxiibo ku yihiin siyaasadda gobolka. Labada dal waxaa u dhexeeya muran dhinaca badda ah, taasna waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uusan waxba ka qaban arrintaas. Shaki badan ay abuurtay markii manhajka dugsiyada sare ee dhowaan la daafuray qayb ka mid ah cabirka badda Soomaaliya laga jaray. Sidoo kale xidhiirka u jartay dowladda Soomaaliya Kenya ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta shalay aqalka madaxtooyada ee Nairobi ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa ashkata ka dhanaa Kenya u gudbisay ra'iisul wasaaraha Suudaan ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Cabdalla Xamdook. Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa Kenya, The Standard, ayaa qoray shalay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Kenya ay tahay dal cadow ah. Kenya waxaa ku sugan Soomaaliya aad u tiro badan, waxaana halkaasi ay ku leeyihiin ganacsiyo dhaqaalo badan la geliyey, halka kuwa kalena ay ku joogaan qaxooti ahaan. Taa beddelkeeda Kenya waxaa ka jooga Soomaaliya ciidan Kenya oo ku howlgala magaca AMISOM oo ku sugan qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxa ay xireen inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saaka joojiyay isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Inta badan wadooyinka Muqdisho saaka waxaa la arkayaa shacab aad u badan oo cagtooda maalaya, maadaama dowladda sababo aan la shaacin u xirtay wadooyinka caasimadda. Inkasta oo aysan jirin hadal ka soo baxay dowladda federaalka ay uga hadlayso sababta keentay xiritaanka qeybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho iyo askarta dheeraadka ah ee la geeyey, balse saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa la hadalhayay dibadbax maanta ka dhacaya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay gadaal ka riixayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa la sheegay in uu yahay mid looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya. Ilawareedyo ku dhow midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in qorshuhu yahay in banaanbaxyadu ay socdaan in ka badan hal maalin oo ay socon doonaan maalmo xiriir ah. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa mar kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu boobayo doorashada Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa musharaxii afraad oo si toos ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay u horkeento bulshada si ay su'aalo weydiiyaan. Barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban oo ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxaa xali marti ku ahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr su'aalood ay weydiiyeen Daahir Maxamuud Geelle bulshada ka soo qayb gashay barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban ayuu si toosa ugu jawaabay. Daahir Maxamuud Geelle ayaa su'aal waxaa laga weydiiyey xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isagoona sheegay ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu xumeeyo xiriirka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isagoona sheegay Daahir Maxamuud Geelle in arrintaasi dowladda ay ula dan leedahay kuraasta taala Jubbaland oo uu madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu ku boobo doorashada.
Barshada aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan war qayaxan oo saxan oo quman aan la wadaago oo arrinkaa ku aadan siyaasadaha adduunka ama xiriirada caalamiga. Waxaa la isku waafaqsan yahay aadanuhu dariskiisa ma doorto, laakiin waxa uu doortaa habka uula noolaanayo, habka uula dhaqmayo. Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti waa daris, wayna ahaanayaan, wayna ahaan jireen. Waxaa nala siman waxa waaye ama nidaam kastoo siyaasadeed ee jira dalka, waxaa la siman waxa ay tahay xiriirkaas soo jireenka ah inuu ka shaqeeyo maalinkan wax kasta uu ku hagaajin karo. Waa ka xumahay waxaa dowladda Soomaaliya iyo Kenya khilaafkooda uu ka bilowday waa arrin gudaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya xubnaheeda qaar ka mid ay la heshiin weysay, ay u tiirisay markaasi dibadda. Sideedana waxna waa istraatiiji, waxna waa taagtiig. Istraatiijiga waxa ah wadamada iskaashiga iyo darisnimada iyo isdhex socodka Soomaaliya. Saad ogsoon tihiin, xadka Soomaaliya markaad ka tallaabtid waxaad og tahay inaad xuduud dal kala gashay, laakiin dadka aad dhex soconayso waa isla dadka Soomaalida ahaa. Cunsurka Soomaaliga waayeelkiisu waa waddanka aynu joogno, Soomaaliya. Waxaa la rabaa dadkaas xuduudda ka baxsan oon walaalaha nahay oon isku dadka nahay masaalixdooda in la ilaaliyo. Intaa waxaa ka gedisan dalka Kenya, waa dalka qaxootigeena faraha badan ay joogaan, businesskeena ganacsiga Faraha badanna uu joogo, laakiin dowladdaydu waxay col kula tahay Kenya arrimo la xiriira Jubbaland la xiriira col kula tahay, arrimo doorashooyinka la xiriira bay col kula tahay. Madaxweynuhu kuraasta la soo xulay quurdarayn oo quurdaraynayo ayuu arrinkaa u gelayaa. Soomaaliyay siyaasi, diblomaasi, xodogaala, xaaladan og baan ahay, dan qaran oo Soomaaliya ay leedahay Kenya iskuma hayno. Kuraasta haddii la deeyo oo meesha madaxweynuhu uu rabo la geeyo, waxaan idiin sheegayaa xiriirka inuu hagaagi karo. Meeshii madaxweynuhu markaa uu walaalkiis Axmed Madoobe iyo Soomaalida kale la dhammaysan lahaa ayuu wuxuu doorbidayaa in xuduuddaas iyo xiriirkaasi uu dab ku qabto si dantaas kooban ee dowladda amba maamulka amba madaxweynaha hadda jooga uu leeyahay loo qabto. Soomaaliya Kenya deris ay ahaanayaan waa ahaanaya waan ahaadeen.
Dhinaca kale waxaa su'aal laga weydiiyey musharax Daahir Maxamuud Geelle arrimaha doorashada iyo sidoo kale guddiyada ay magacaabeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona sheegay in arrintaasi ay muujinayso khilaafka u dhexeeya musharaxiinta iyo madaxda dowladda.
Runtii dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha ballanqaadyo badan oo hore uu sameeyey ayaa jirtay. Ballanqaadyada xilligoodii waa lasoo dhaafay. Wixii amniga ku aadanaayo labada sanahay waa laga soo gudbay. Wixii dhaqaalaha ku aadanaa Afrika inaan ka hormarno madaxweynuhu uu noo sheegay waa laga soo gudbay. Wixii ku aadanaa abaalmarinta dadka wax soo sheegay oo 100,000 ah waa laga soo gudbay. Dhibanayaasha wixii uu ballan qaaday oo inuu daaraha u dhisaa ka dumana waa laga soo gudbay. Intaa odil waxay noqdeen maxaan ku idhahdaa qabda riix amba hawadoo la catoobiye ayay noqdeen. Dowladda waxaa ku haray hal ficil ayaa ku haray oo runtii aan isleeyahay halkaas waa maanta waa la egyahay, waa in doorasho xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo dalka ay ka qabato. Haddii dowladdu ay ku go'aansato arrimihii hore ee madaxweynaheenu noo ballan qaaday sidii looga baxay oo aan xabadna looga meel marin, in doorashooyinkii xor iyo xalaalka ahaa ee Soomaaliya ay ku heshiis waa gudbayna ay yidhaahdaan, guuldaradii iyo ceebihii hoggaanka dowladda hayse qayb ka mid ayay noqonaysaa. Walwal badan kama qabo. Dowladdu markay isku daydo waxyaabo fara badan oo khariban in badan ayaan u meel marin. Waan ka xumahay, maalin dhaweedna waan ka hadlay. Dowladda Soomaaliya waxaa la sinayd annagaa wax lale oo walaalala ah oo doorashooyinka iyo dalka iyo waxa dhan ay naga dhexeeyaan inay nagala arrisato. Waxaan quudaraynaynaa dalka Soomaaliya waxyaabaha uu 20kii sane tagtay kala soo dhex baxay oo positive-ka ah waa in doorashooyin xor iyo xalaal ay dhacaan oo dadka himilo cusub iyo han cusub ay meel maraan, maskax cusub iyo madax cusubna ay ka faa'iidaystaan, midii la dheeliso iyo midii wax dhiso iyo midii maaragtay wax u toosi waayaanba. Waxaan quudaraynaynaa amniga qaranka iyo doorashooyinka waxa sugayo inay noqdaan ciidamada dowladda oo dowladda hadda jirto ay maamusho oo ay leedahay. Laakiin waxaan diidanahay cadaalad darrada. Waxaan diidanahay in dadkii Soomaalida ciidamadii looga faa'iidaysto in lagu curyaamiyo geedi socodkii siyaasadda, in lagu boobo doorashooyinka sida la samaynayo. Arrinka haddii uu dhaco ceebteeda dowladda ayaa iskale, madaxweynaha ayaa iskale. Ciidan aanu xakumin ayaa doorasho u daadihiyey oo asaga madaxweyne ku noqday. Ciidanka uu xakumo inuu doorashada ku curyaamiyo marna meesha ma qabato. Ma rabno in dalku isku dhacaan, ma rabno inay broblemo u yimaado, ma qalqaalinayo, qayb ma ka noqonayo.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay hor keentaa bulshada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya si ay u weydiiyaan su'aalaha ka guuxaya maskaxdooda. Waxaana xalay marti ku ahaa musharaxii afraad ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda Galmudug ayaa kulamo xalay ku qaatay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhinaca kale isku dhacyo sababay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen magaaladaas. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa xalay kulamo la qaatay madaxda maamul goboleedka Galmudug. Kulamada oo aysan goobjoog ka ahayn warbaahinta ayaa ahaa kuwo albaabada u xiran, waxaana la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Sidoo kale maanta ayaa la filayaa in Rooble iyo Qoorqoor mar kale ay ku kulmaan madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeba. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Garowe kulan kula lahaa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in kulamadaas aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Dhinaca kale, xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay dagaal muddo kooban socday, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday iska horimaadkaas hal askari, halka uu dhaawac soo gaaray laba kale. Galmudug weli arrintan war faahfaahsan kama aysan soo saarin.
Waad mahadsan tahay, Cabdisitaar. Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, dhegeystayaal, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyo ka socda deegaano hoostaga degmada Matabaan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Xilli xiisad colaadeed oo u dhexeysa maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maleeshiyada ku dagaalamaya deegaanka Xijiin Farayare iyo Nagaarta oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa uu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan.
Waa ka mahad celinaa ka wasaaradda arrimaha guud ahaan inaa naga aqbasheen. Waa magaaladan ku dhashay, waa dadkaa ka dhex dhashay, waa meeshaan ka soo jeedo. Aqbalaadda aqbasheen dib u heshiisiinta horta marka hore waa idinka mahad celinaa labada dhinac. Mar labaad waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga diro dagaalka ka cusboonaaday meesha la yidhaha Matabaan, degmada Matabaan meelo ka mid ah oo laba beel oo walaala ayagan ay ku dagaalamayaanna. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga jeediyo oo dhaho xabadda wax ma faa'iidaynaysee, dadku wada hadal isku fahmaya hal laga wada hadlo, dhibaatada dhexdiina taallana wada hadal ha lagu dhammeeyo. Annagana waxaan diyaar inaan gusha.
Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanadan ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Xaaladda labadan deegaan ayaa saaki waxaa ka taagan xiisad colaadeed, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka. Dagaalka maleeshiyadan u dhexeeya ayaa dhowr jeer oo hore ku soo noqnoqday deegaanadan, waxaana buray heshiis dhowaan la gaaray.
Shirkii u dhexeeyay guddiga amniga doorashooyinka qaran ee 2020-2021 ayaa galay maalintiisii saddexaad, waxaana qorsheysan in maanta lasoo gabagabeeyey warmurtiyeedna laga soo saaro. Afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in la isku afgartay qorshaha diyaar garowga iyo sugidda amniga doorashooyinka ee muranka xoogan uu ka taagan yahay. Shirkan oo soo bilowday 13-kii Diseembar 2020 ayaa ku eg 15-ka Diseembar 2020, waxaana shir guddoomiyey taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Xijaar oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun dil ah ku riday askari horey u dilay askari kale oo ka tirsanaa maamulkaas. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa war ka soo saartay dacwadda kiisas xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo askar dishay askar kale oo ka tirsan ciidamada Puntland, maxkamaddana hore loo horkeenay. Maxkamadda ciidamada dembiyada culus ee shanta gobol Puntland ayaa xukun dil ah ku riday dable boolis Cabdisamed Ibraahim Xaaji Dhuux oo magaalada Boosaaso dil ugu geystay, Allah u naxariistee, Xasan Cabdi Cali Madaxey oo hore uga tirsanaa ciidamada Puntland. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dacwad xubno ku eedeysay Al-Shabaab iyo askar dilal geystay oo mar kale dacwadooda dib u dhigtay, iyadoo xilaalinta ka dalbatay inay cadeymo kale ay maxkamadda hor keenaan. Ibraahim Bile Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ka soo baxay.
Taariikhdu waa 14-kii bishii 12aad 2020. Maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolada shanta ah, Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul, fadhigeeda Boosaaso. Maanta way taariikhdu tahay intaas waxaa maxkamaddu u fadhiisatay eedii loo haystay Cabdisamed Ibraahim Xaaji Nuux ina Xaliimo Siciid, 24 jira, maxay tahay, dable Xasan Cali Xasan Cabdi Cali, kana tirsan ciidanka birmadka Boosaaso, waa ninkii uu dilay weeye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah marxuumkaas oo uu dilay 7-dii bishii 11aad 2019, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 ama 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda 107.
Puntland ayaa sidan oo kale xukun xadhig dilal isugu jira ku riday askar iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, Daacish oo halkaasi ku xoogan.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka, ayaa sheegay in rabitaankii shacabka uu meel maray kadib markii guushii uu doorashada ka gaaray lagu ansixiyey nidaamka ergada ee loo yaqaano Electoral College. Khudbad uu jeediyey kadib markii go-aankani lagu dhawaaqay, waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda Mareykanka halis la geliyey, islamarkaana ay caddaatay adkeysiga iyo awoodda dimuqraadiyadda. Ansixintan ayaa ah tallaabadii ugu horreysay ee looga baahnaa Master Biden si uu xafiiska ula wareego 20-ka bisha Janaayo. Madaxweyne Trump iminka loogama baahna xitaa in uu aqbalo natiijada. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee la yidhaahdo UNHCR ayaa sheegtay in 400,000 oo qof ay guryahoodii ka carareen waqooyiga dalka Mosambiik kadib markii ay sii kordheen isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox xiriir la leh Daacish. Dowladaha dariska ah ayaa loogu baaqay in ay soo farageliyaan si kooxdaas looga takhaluso awoodaha kusii ballaaranaya dalkaasi Mosambiik. Warka subax oo aad kala socoteen KNN saaka waa inaga intaa.